Salaamo saaxiibayaal, waa safar dalxiis oo ay ku midaysan yihiin bahweynta naadiga Garaad Kobac, ka oo ka bilaabanaya gudaha magaalada Muqdisho kuna wajahan degmo xeebeedka Jasiira. Iminka waxaynu ka soo deganaynaa baska dalxiiska, annaga ujeedkeenu oo yahay tegista goobo dalxiis oo aad u qurux badan. Markan waxaan soo caga dhiganay xeebta Jasiira, waxaana ujeedkeenu yahay raacidda doonta dalxiiska. Saaxiibada ayaa ugu diyaar garoobaya si cajiib ah, iyagoo halkaas ku qaadanaya mid ka mid ah jawiyada ama jadwalada loogu talagalay barnaamijka dalxiiska. Waxay indhihiinu qabanayaan saaxiibada kala duwan ee ku midaysan bahda naadiga Garaad Kobac. Waa dalxiis si sanadla ah ay u baxaan bahweynta ku jirta naadiga Garaad Kobac, kaasoo ciid walba ay isla qaataan mid ka mid ah waqtiyadooda. Weli waxaan dhex muquuranaynaa safarkiinii quruxda badnaa. Waxaan u jihaysanaynaa dhanka iyo xagga iyo cuntada iyo meesha ay noogu diyaarsaneed. Waa goob indhuhu aad ugu uldoogsanayaan. Dhinac waa ka doog, dhinacna waa ka xeeb, dhinacna waa ka deexa. Waa meel innaba aan laga sheekeyn karaynin in qof tegay maahane. Qadada kadib halkaas waxaa inooga bilaabanaya kulan isxog wareysi iyo isxaal wareysi u ahaa xubnaha kala duwan ee naadiga. Halkaa waxaa ka dhacay isbarasho iyo kaftan iyo qareexo aad u ballaaran. Xoogaa kadib waxaan u soo jihaysanaynaa goobta saddexaad ee ku wajahan yahay safarkeena dalxiis ee maalinlaha ahaa. Hadda waxaanu cagaha ka qaadaynaa halkii aynu ku qadaynay, taasoo ahayd doog iyo dabaal. Waxaana usii jeesanaynaa dhanka iyo carra gaduuda oo aan doonayno kusoo qaadashada jadwalka maalinta qaybtiisa dambe. Waxaynu soo caga dhiganaynaa goobta ujeedkeennu ahaa, waana gebagabada maalintaas jadwalkeeda. Wuxuu ahaa safar aad qurux badan, kaas oo xubnaha naadiga ay ku midaysnaayeen intooda ugu badan. Halkaa waxaan ku gelaynaa sawirro xusuus ah iyo muuqaalo kaleetood. Waxaan idin leenahay mar kale iyo sanadka xiga ayaa inoo ballan ah.